Gudoomiyaha degmada Duruqsi Axmed Cabdilaahi Gaabyome oo qaar ka mid ah warbaahinta waraysi ku siinayay magaalada Burco ayaa ka hadlay raxmaadka Eebe ee guga oo si rasmi ah uga cortay deegaanka Duruqsi, waxaana uu yidhi:
11 magaalo ayuu buuxiyey, waa 14 tuulo degmadu, 11 buu buuxiyey. Saddex baa Rooble, alxamdulilah, si wacanna wuu uga curtay, si wacanna wuu u helay. Iminkana xaaladdu waa wacantoo, daruurtu waa buuxdaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa in Ilaahay inta ka dhiman iyo mid ka saa'idaba Ilaahay u keeno.
Sidoo kale gudoomiyuhu waxauu ka hadlay maandooriyaha khamriga oo faraba'an ku haya deegaanadaasi. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in ciidamadii ku yar yihiin degmadaasi, islamarkaana aan gaadiid ka jirin.
Gaadho hana laga soo gaadho, waayo dhib badan buu soo wadaa, amnigoo xumaado buu soo wadaa, ciyaalkii yaryaraa oo laga iibinayo 5000 laga iibinayo, bac lagaga iibinayo, oo jiilkaa dhami baaba'aa buu soo wadaa. Taa waxaanu leenahay yaan la fudaysan. Xukuumadda waxaanu taa faraynaa in laga soo gaadho oo hawshaa ciidankana lasoo xoojiyey, gaadiidkana lasoo xoojiyey.
Axmed Cabdilaahi Gaabyome, gudoomiyaha degmada Duruqsi, waxa uu sheegay inaanay ka jirin degmada Duruqsi xarumo caafimaad, islamarkaana aan jirta nafaqa la'aan baahsan.
Waxaa kaloo yaala qaxoonti 360 qoysa oo iminka 9 bilood deganaa, oo aan odhan karo mar qura mar jaaleedo rufciyo u keentay mooyaane looma keenin. Wax allaa waxa la soo gaadhsiiyey, ama hay-ad ha ahaato ama xagga xukuumadda ha ahaato, ma jirto. Halkaa waxaan leeyahay dhibaato badan ayaa dadkaa naga haysata, waayo annagaynu dul saaran yihiin oo u wakiila xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland u wakiila ayaynu dul saaran yihiin. Runtii uma hadal darin, umana qaylo yarin. Nasiib darro weli may dhicin dadkaa in halkooda lagu soo xasuusto. Taana waxaan ka codsanayaa dhammaan dadka waxaysa iyo xukuumaddaba inay dadkaa bal il gaara ku soo eegto, oo aan qabo inay kuwa ugu culayska badan yihiin, waayo waxa laga yaabaa kuwo kale ama kuwa kale ee deegaanada kale yaallaa in lasoo xusay baa laga yaabaa, laakiin iyagu xus la'aan bay tirsanayaan. Taana waxaan leeyahay xukuumadda iyo hay-aduhuba deegaanka dadkaa qaxoontiga yaalla bal hala yimaado oo hala eego oo si deg deg ah loo soo gaadho.
Degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer ayaa ka mid ah deegaanada waaweyn ee hoos yimaada gobolka Togdheer, waxaana degmadani aan ka jirin haba yaraatee xarumo caafimaad, mid amni iyo guud ahaanba baahiyaadka aadamaha. Cabdiraxmaan Ciise, telefishinka caalamiga Somali Cable, Burco.